Marka wuxuu sheegay ariiqatu ahli sunna inay tahay ariiqatu salaf, ee aan ahayn ariiqatun oo ikhtaracahaa man jaa bacda salaf, dariiqaha hal abuurteen kuwii salafka dabadood yimi. Salafku waayo, asalafu waa jamcu saalifin, asalafuna fi luqati alcarab waa almutaqadimuun, waa kuwii horeeyey. Qowlka mashhuurka ah jumhuuru ahli sunna ay ku tageenna waxa weeye anahum alquruun athalaatha almufadala aladiina shahida lahum rasuulu llahi bilkhayriya, waa inay yihiin saddexda qarni ee ummadda inteeda kale laga fadilay ee nabigu calayhi salatu salaam uu uga markhaati furay khayr. Wa kulu man saara calaa nahjihim fi abwaabi addiin fahuwa salafiyun. Qof kastoo abwaabta diinta ku waafaqa saddexdaa qarni waa salafi nisbatan ilayhi. Asalafiyu waa nisbatun ila salaf, oo asalafiyu waa almutabicu lisalaf, ka salafka raacay wey. Salafkana qofka ugu horeeya waayo, hormuudka waayo Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Asalafiyana waa maxay? Waa almanhaj aladi saara calayhi haulaa. Waqad culima, waxaa la ogaaday buui oo la yaqiinsaday ana ariiqata salafi lumma, ummaddan salafkeedii dariiqadoodu iyo wa aimatihaa, iyo aimada ummaddan dariiqadoodu, ihbaatu maa inay tahay shaygii in la sugo ahbatahu ilaa u sugay linafsi oo min asifaati sifaatkii ah, min gayri takyiifin walaa tamhiilin min gayri taxriifin walaa tactiilin. Marka wuxuu sheegay ariiqatu ahli sunna inay tahay ariiqatu salaf, ee aan ahayn ariiqatun oo ikhtaracahaa man jaa bacda salaf, dariiqaha hal abuurteen kuwii salafka dabadood yimi. Salafku waayo, asalafu waa jamcu saalifin calaa wasni xaarisin wa xarasin. Xaras waa jamci, xaarisna waa mufradki, wa khaadimin wa khadamin. Marka asaalifuna waa almutaqadimu, asalafuna fi luqati alcarab waa almutaqadimuun, waa kuwii horeeyey. Wa salafu rajul waa aabaa'uhu waman sabaqahu, waa aabbayaashii iyo ciddii ka horreysay. Asalaf bimacna taqadum, horeyn, qur-aanka iyo sunnaha ugu soo arooray, fajacalnaahum salafa wamathala lilaakhiriin. Nicma asalafu ana laki, saasuu nabigu alayh salatu salaam uu ku yihi Faatima. Ayib, kutub luqana saasaa ku sugan, sida lisaan alcarab wagayri. Ma lmaqsuudu bisalaf asaalix? Haddaba culimadu markay asalaf leeyihiin, kolley asaalixuuna un baa looga jeedaa, ee loogama jeedo mutlaqu sabq wataqadum, ciddii zaman ahaan horreysay oo qura, ee kuwii zaman ahaanna horreeyey saalixuunana ahaa mustaqiimuuna calaa diin illahi baa loo jeeda. Markaa salafku istilaaxan waayo, waxa la waa asaxaabatu faqat, saxaabado quraa la yidhi salafku. Waxaa kaloo yihi waa alsaxaabatu wataabicuun, waa saxaabada iyo taabiciinta qura. Waxaa kaloo la yihi waa alsaxaabatu wataabicuuna wa atbaacuhum, waa saddexdaa qarni. Qowlka mashhuurka ah jumhuuru ahli sunna ay ku tageenna waxa weeye anahum alquruun athalaatha almufadala aladiina shahida lahum rasuulu llahi bilkhayriya, waa inay yihiin saddexda qarni ee ummadda inteeda kale laga fadilay ee nabigu calayhi salatu salaam uu uga markhaati furay khayr, xagga cilmigaa, xagga caqiidada, xagga cibaadada iyo camalkaa, xagga akhlaaqda iyo suluuga, ee uu yihi khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saddexdaa qarniye wakti ahaana horeeyey, khayrna nebigu calayh salatu salaam uga markhaati furay, kuwaasaa markaa salaf jumhuuru ahli sunna ay u yaqaanaan. Wa kulu man saara calaa nahjihim fi abwaabi addiin fahuwa salafiyun. Qof kastoo abwaabta diinta ku waafaqa saddexdaa qarni waa salafi nisbatan ilayhi. Asalafiyu waa nisbatun ila salaf, oo asalafiyu waa almutabicu lisalaf, ka salafka raacay wey. Salafkana qofka ugu horeeya waayo, hormuudka waayo Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Asalafiyana waa maxay? Waa almanhaj aladi saara calayhi haulaa, waa waddadii kuwaasi ay mareen, ariiqatuhum fi ddiin ayaa la idhaha asalafiya. Hadday noqoto Ariiqatuhum fi lictiqaad, ariiqatuhum fi lcibaadaat, ariiqatuhum fi ljihaad, ariiqatuhum fi ddacwa, taas ayaa salafiye ah. Salafiyatuna waa nisbatun ila salaf. Waaye murtakazaadka ama tiirarka ay salafiyadu cuskanaysa waa maxay? Dabt lkitaabi wasunna. Horta kitaabkiiyo sunnaha in la dabdiyo, macnaa aqoon loo yeesho oo macnahooda la fahmo. Laba, altaqayudu fi dalika bilma'huuri can isalaf. Kitaabkiiyo sunnaha marka la baranayo, macnahooda la fahmayo, la fasirayo, in lagu socdo sidii salafka laga soo raray, salafka qolada hore aynu sheegnaya, fahman wa tadbiiqan, xagga fahamka iyo xagga dhaqangelintaba. Arrinka saddexaadna waa alcamalu bidalika walistiqaamatu caleyh, in lagu camal falo, lagu toosnaado kitaabka iyo sunnaha oo loo fasiray loona dhaqangeliyey sidii salafka, caqiide ahaan iyo cibaade ahaan iyo dacwo ahaan iyo suluuk iyo dhaqan ahaan. Waddacwatu ila dalika calaa basiira, dadkana loogu yeedho si markaa cilmi iyo aqoon ku dhisan. Salafka markaa dhaqangelintooda iyo fahamkooda liddiin in la raacaa inay waajib tahay oo muctabar ay tahay, qur-aanka iyo sunnu way tusiyeen. Ilahi subxana wa tacaala salafka in la raaco ayuu kitaabkiisa ku sheegay, gaar ahaan saxaabada: asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Culimaduna aayadda masalada way u daliishan jireen, waladiina itabacuuhum biixsaan. Maxay ku raacayaan? Ile salafku diin kaloon qur-aanka iyo sunna ahayn may lahayn. Waxay ku raacayaan fi fahmi alqur'aani wasunna wa tadbiiqi alqur'aani wasunna ayay ku raacayaan. Mithaalan ku siiyo, qof baa wuxuu u daliishaday qowl allahi tacala: qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Mid kale wuxuu u daliishaday qowl llahi tacaala: waminhum man yaqulu rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar, in duca jamaaciya lala yimaado salaadaha faralkaa dabadood. Aayaddu u daliishaday. Maxaynu ku garanaa daliishigiisaasi inuu sax yahay in kale? Waxay leeyahay salafku miyay ka fahmeen aayaddan arrinkaa adigu aada u daliishatay? Hadduu idhaa way ka fahmeen, ayn wa ayna tadbiiquhum wa camaluhum? Tadbiiqoodii iyo ku camalfalkoodii mee? Maxay alixtifaal bilmawlid u samayn waayeen camaliyan haddii aayaddaas inay tusinayso ay ka fahmeen? Aayadda dambe salafku sidaa aada leedahay ma u dabaqeen oo salaadaha faralkaa dabadood imaamku ma ducayn jiray, dadkuna aamiin ma ka daba odhan jireen? Waa maya. Hadduu idhaa way jirtaana, ayna addaliilu calaa dalika bale arrintaa daliilkeedu me? Waa shay unoo xadatha bacdahum, shay iyaga dabadood soo dariyey. Markaa fahmu salaf saasaa loogu kala baxaya, oo qofka sheeganaya alkitaabu wasunna inuu raacay, haddii waxa weeyaan fahamkii iyo tadbiiqii uu ku waafaqo salafka, iyagaa micyaarkii iyo miisaankii ah, waa sax wuxuu sheeganaya. Hadduu fahamkii iyo tadbiiq iyaga ku khilaafana, waxa uu sheeganaya sax maaha. In marka la iskhilaafo ee mid waliba kitaab iyo sunna uu daliishado, fahmu salaf lagu kala baxayo iyo tadbiiqooda, xadiid alcirbaad ibni saariya tusinaya: inahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira, ikhtilaaf fi ddiin weeyi. Wa kulu min almukhtalifiin yaddaci anahu cala alkitaab wasuna. Mid kastoo kamida dadkaa iskhilaafay muxuu sheeganaya? Anahu cala alkitaabi wasuna ayuu sheeganaya. Nebigu maxaa lagu kala baxayaa bu yihi markaa? Facalaykum sunatii, waa qur'aankii iyo xadiidkii, wa sunati alkhulafaa alraashidiin. Maqasiin bay u tahay oo waa shay ka madax bannaan sunat alkhulafaa sunnaha nebigo qur-aankii iyo xadiidkii? Waa maya. Waxaana tusinaya tamasakuu bihaa, damiir quraa loo celiyey, wacaduu calayha binawaajid. Maxaa loo sheegay markaa sunat lkhulafaa?
Waa fahamkoodii iyo tadbiiqoodii baa loo noqonaya, fahamkoodii iyo tadbiiqoodii baa loo noqonaya. Saxaabaduna arrinka noocaasa way dabaqeen. Waxaan xusuustay Cabdillahi bn Cabaas markuu u tegey alkhawaarij, Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu u diray, waxyaabuu ku yihi waxaa ka mid ahaa: haulaai asxaabu rasuuli illahi mutawaafiruun walaysa fiikum minhum axad. Saxaabadii rasuulku waa kuwaa buuxa, madhabkiina inaanu xaq ahayn oo baatil uu yahay waxaa u daliila axad saxaabada ka mid idima waafaqsana. Walkhawaariju kanuu yaqra'uuna alqur'aana kaiira wayaxtajuuna bilqur'aani kaiira, bal qaarkood xadiidka nabiga way diideen, qur'aanka aada u daliishan jireen. Maca dalika Ibnu Cabaas muxuu ku xujeeyey? Qur-aankanaad daliishanaysaan sax maaha, waayo saxaabadii rasuulka oo buuxa ayaanu axadnaydu waafaqsanayn. Markaa say u fasireen iyo say u fahmeen iyo say u dabaqeen ee u dhaqangeliyeen si khilaafsan baad u fasiraysaan qur-aanka. Tafsiirka tafsiirkii salafka khilaafsanna waa maxay? Waa batil weeye. Ayib, markaa salafku waa kuwaas. Adilada markaa tusinaysa salafka in la raaca waa badan tahay. Waxaa ka mid a xadiidka nebigu khayriyada ku sheegay: khayru naasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qofka uu nebigu khayr uga markhaati kacayna laa shaka anahu cala alxaq, xaqaa in lagu raaco ayaanu nebigu calayhi salatu wasalaam u sheegay. Markuu nebigu ka warramaya alfirqa naajiya, iftiraaq luma, maruu ka hadlayna muxuu yihi? Man kaana calaa mili ma ana calayhi, calaa mili ma ana calayhi alyawma wa asxaabi. Waxaa aniga iyo saxaabadu maanta aanu ku sugannahay cidda ku sugan weeye. Marka waxay ku sugnaayeen waa maxay? Waa alqur'aan wasunna, laakiin ay si saxa u fahmeen oo ay u dabaqeen. Marka micyaarku waa maxay? Miisaanku almuxiqu walmubtilu lagu kala soocayo marka mid waliba qur'aan iyo sunna uu daliishado waa fahmu salaf wa tadbiiqaatuhum, fahamka salafka iyo tadbiiqooda weeye. Waay,